Iyadoo maalintii afraad ay ka socoto howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha guud ahaanba gobolka Sool, ayaa waxaa kormeer ballaadhan ku sameeyey koonfurta gobolka Sool, degmooyinkiisa iyo weliba tuulooyinkiisa, wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar. Deegaanada ay sida habsamida uga socoto howlaha diiwaangelinta oo door muhiima ay ku leeyihiin bulshada deegaanka koonfurta gobolka Sool iyo weliba ciidamada nabadgelyada ay uga horeeyaan ciidanka qaranka iyo weliba bileyska oo ka shaqeynaya nabadgelyada guud, ayaa waxaa ka mid ah degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, Dhumay, Dharkeengeeyo, Geeddheer, Dhalaamo Cune, Geelboob iyo weliba Dabataag oo ka mid ah dhanka koonfureed ee gobolka Sool. Howlaha diiwaangelinta ay dhinac socdaan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wafdiga wasiir dowluhu hogaaminaya wuxuu kala hadlay bulshada deegaankaasi sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen.
Waa soo dhoweynaa iyo waftigiisaba. Somalilandna waa soo dhoweynaa, diiwaangelintana waa la wada gelayaa. Wasiirkana aad baan u taageersan tahay, wayna socotaa. Assalaamu calaykum.
Wasiirku iyo waftigiisa waa soo dhoweynay. Tii codaynta deegaanku wuu qaatay. Deegaanka Karin Dabeel Weyn wuxuu ku fadhiyaa deegaan aad u ballaadhan oo ah kaamam yaryar, tuulooyin yaryar sida Qoriley, tuulo weyn oo Qoriley, Karingarfoodan, Lixgoosi, Caana Xadhigle, Waraabeley, Salaxley, meel walba intaa waa laga qaatay codayntii.
Kaarhka isdiiwaangelinta iyo tirakoobka, dhowr arrin baan rabaa marka hore inaan kala yare safeeyo. Horta codayntii maahe, waa diiwaangelin. Waxaan waa registration, waa tirakoob. Codayntu waa wakti dambe, laakiin qofka kaarkan haysta wuu codaynayaa hadhow, way anfacaysaa. Dhowr arrin bay horta dee codkiisiiba xaq u yeelanaya. Qodobka labaad waa sharcigo, dee aqoonsi bayba u tahay qofku markuu kaarkaa diiwaangelinta qaato. Haddaydan kii madaniga mid baa kan ka horreeyey, kii madaniga ahaa buu ahaa national ID tesser minishibia waagii hore wixii la odhan jiray. Kaama aynu helin nasiibo dee ma soo gaarin halkan arrimaha gudaha bixiyey. Kan laftiisa aqoonsi buu noqonayaa, waana aqoonsigii haddana codaynta lagu codaynayo. Codayntu waa qofka xuquuqdiisii, waa dimuqraadiyad, maaha wax diinta iyo shuruucdan iyo dhaqankeena ka hor imaanaya. Waa inaad codayso wixii aad rabtayna yeeshaan, cidina wax kugu qasbay, qofkii aad doonaysana aad doorato. Dhowr arrin buu kal muhiim ku yahay. Maalinta codayntaasi timaado, annaga waad lacanaantaan qolaha iyaga ku jirta, anigana igu daro iyo rag kaloo fara badanoo iga soo horreeyey hadda 20 sano kuraasta ku fadhiyey. Waadna haaraantaana, waxaad tidhaan waxba kuma maqnaa, idinka tegi maayaan haddaydan kaarkaa qaadana, waan ku soo noqonaynaa. Laakiin haddaad kaarka qaadataan waad si kaa bedeli kartaan oo mid kaloo annagana dhaamaad markaa tala ku bedel baad meesha geysanaysa. Ceelilyadii uu sheegayey muxuu qayladoonkii Cali Cali sheegayey weeyo, ciidan adag iyo ceelba kulahay toban wixii gela loogu hesi jiray. Waxyaalahan xuquuqdii aasaasiga waxna waxay saaran yihiin mas-uulka degmadan iyo degmooyinkan ka soo jeeda, xaq baa loogu leeyahay, waxna idinkay idin saaran yihiin. Ogaada, annaga waxaana saaran tahay haddaanu ka mid noqono systemka iyo dowladaha golayaasha sare dee inaan wixii xaq u lahayn dadka reer. Idinkana waxaa idin saaran dee systemka inaad la qabsataan oo ku bannaantay. Waxaa ka mid ah xuquuqda aad doonaysaan maanta, for example, soomaha kaarkii waxaa idinlaga yaabaa, soomaha doorashada dadku waxay ku helaan haddii intaad miyi iyo magaalo soo ururisaan, waxaa arladaa jooga aad halkaa isugu keentaan oo tiradiinna keliya la ogaado, aan dowladda dhexe u geeyo, la ogaado dadka iyo bableeshinka ku nool deegaamadaas. Iskoolkaa iyo bahashaa baa idiin baryameynaya, iyadu faraha laydinku saalidinku.
Deegaanka Karin Dabeel Weyn oo ka tirsan gobolka Sool ayaa wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta uu kula kulmay bulshada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaankaasi, isagoo ugu baaqay inay guud ahaanba deegaankaasi ay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Waa Barkhad Cumar Axmed, Khadar Qorshe, warbaahinta qaranka, Laascaanood.